Dhibaato ka dhacday arrinkaas isagaa, laakiin anu si fiican baan ku aqaanaa. Waxaana qof dembiguu galay masiibo weyn dhalisay.
Adeer, kuma fahmin, maxaa ka hadlaysaa?
Ana waxaa la yidhahdaa Sheekh Shaafici. Aabbaha Ibraahim Keenaana saaxiibo aada isugu dhow oo wada qayli jiray mar kastaan aha. Habeen anoo aada u marqaamay ayaan hooyadaa guriga ugu galay anoo damca jirkeeda. Dhibaato ka dhacday arrinkaas isagaa, hooyadaana ka xanaaqday, ayaa sababay dhimashada aabbaha. Waxaa nasiib inaan kula kulmo wiilkaygiiyo, waxaan kaa baryayaa inaad iska kay cafisid. Hooyadaana arrinkaas wax ay shaqo ku leedahay male, wax waloo dhacayna anaa sabab u ahaa.